Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kala duwan ee ku xiran Dhacda TV, waa maalinimo Axada, bisha toddobaadna ay tahay 7, 2019. Waa aniga Cabdicasiis Xidiga. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo wadahadalada ay kula jirto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Salaadiinta iyo guddida beesha Garxajis ayaa soo dhaweeyey shirka ka furmi doonaa caasimada gobolka Togdheer ee Burco. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay horinayso colaad hor leh oo u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay madashii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii hogaaminayay ee dib uga soo laabtay dalka Guinea ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya gebi ahaanba halkaa lagu baabi'iyo. Waxa uu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe weerar afka ku qaaday madaxweynaha wadanka Soomaaliya.
Nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta idinku yeedhay laba qodob baan doonaya maanta ka hadlo. Mid waxa weeye waa safarka madaxweynaha iyo reakshinka ka keenay magaalada saaye ciyaalkan madaxtooyada fadhiistay Xamar. Mid waxa weeye shacabka reer Somaliland oon iyagana aan fariin u diriyo. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ay wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhaweeyeen. Waxaanan u aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda siaynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa. Dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar lasoo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen. Midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan inagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii union ka baxay, ina ictiraaftaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno, bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraafta, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladii may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Maanta ciyaalkan koreyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yar la yidhaaho Farmaajo. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan, qofkii doonayaan ay saaraan, Ninkii dadku doonaya xidhaan waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Barre. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Waxay nimankaas ku hamiyeyaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaana dowlad goboleeda Somaliland geli noogu qaadan mayso ku sheekeeya. Waa afartaa ina yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiiridnimada? Dhiirid waxaa siiyey waxaa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha midee. Madaxweyne waa inu dadka mideeyaa, daldilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kabaa. Waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa, doorasho waa inu qabtaa dowladaha hoose iyo wakiilada qabtaa. Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imankaa inuu istaagay, aanu shaqaynayn. Taas waxay keentay frustration dhalinyarteennii calankii faqashta ay howadaan, qaarkood ay Xamar tagaan, qaarkood u heesaan. Niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyaddooda lasoo hagaajiya. Waddan laguma wadi karo micro management. Ninka waa single minded, masax keliya iyo qof kale ma wadi karo. Waxaa intaa ka daran reer yar halkan degan oo Maxamuud Saleebaana ayaa isna inoo hanjabiyey. Bal halkan eegna ku sheegay Maxamuud Saleebaan waa Cabdi Ciisaha ka badan. Cabdi Ciise maamul bay samaysteen, ya dowlad bay iska dhigeen, ya Puntland bay la baxeen. Innaga bada Sooliya Sanaag baan xoreynayna. Sooliya Sanaag horta ma yaqaanaan. Suldaanka Warsangena waxaan leeyahay, war walaa Maxamuud Saleebaan aan wax kaa dhicinayn, dhulkaaga dagaal haka gelin. Yaanu noqon Sanaagta Bari dhul lagu regdimo yaanu noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la bedelaan oo Maxamuud Saleebaan ay bedelaan, super power iska sheegaan. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka hadda Gaalkacaya koonfurteeda ciid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada anaga Xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad baa naga dumin kari waaye. Ya afartiyada ciyaalkii kuradii Soomaaliya wax ma yeeli karaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay annaga iyo Waddani aan soo dhaweyno, aan tusno inaanu anagu qaranka Soomaaliya ka soo horjeedno, mucaarad nahaye, maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darrada ka soo horjeedno, sharci darrada ka soo horjeedno, saami qaybs la'aanta aan dadka u sineen, magaranaysaa awoodda dalka aanu ka soo horjeedno oon leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaridka ah ee Waddani inaynu berita soo dhaweyna madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bila anagu dhabar la cunaa lena shaf la cuno ma leh. Weligayal nagama adkaan, never in history aan weligay lana jebin.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay safarka ugu maqnaa dalka Guinea ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana si ballaadhan Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Biixi ayaa safarka faahfaahin dheeraada ka bixiyey, islamarkaana wuxuu si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo ay xiriirka ugu jirtay dalka Gini, waxaana uu si kulul oola hadlay madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay sidoo keenay maanta inagoo nabada oo dalkeeda wuxuu jooga ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaan ba guda iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland dad jacaylkooda iyo dareenkeeda feejigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo dareenkii u horreeyey ka soo jawaabay wixii ka soo yeeray qolada Xamar joogta. Waxaan u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarkana nagu soo qaaday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigaan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo maray dalka la yidhaahdo Guinea.
Conakry ama French Equatoria. Waxaanu soo maray dalka Etoobiya, waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuho fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isagoo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxaa muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliya loo hayo. Waxaan la kulanay oonaan ku tiro gudahood sano ku kulanay wasiirka khaarijiga ee Jaad, oo aanu wakti ku qaadanay inaanu ka wada hadallo qadiyadda Somaliland, wax badan uga waftiimino. Waxaan uga gudbnay dalka Guinea Conakry oo dalalka Afrika ugu da'weyna, oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraada, 50 sano siyaasadda soo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da hanti wadaagga ah, socialismka. Waxaa ka mid ahaa raggii usoo halgamay 58-kii dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu goystay Faransiisku ayaa la weydiiyey: "May Faransiiska kusii jiraysaan mise waa ka xorobaysaan?" Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa tuwaanu xorobaynaa, inta kale wiiga way yidhaahdeen iyagoo ma sii jiraynaa isticmaalka 58-kii. Intii ka dambeysay mid waliba xornimada qaatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odadoodiba. Si wacan buu loo qaabilay oo lagu ogeeyey. Dabeetana weerarkan xalay baa yimid, culays badan bay meelo badan ka maray oo Talyaanigu ugu horeeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weyaara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalay markuu tegey shirka Afrika laba garbana wuxuu Somaliland xaq bay leedahay inta dhegeysto, waana arrin innaga inoo taalo haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay, waa laba godobood. Godob waxa weeye iyada oo iyaguna magan waa ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 58-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xooluhu weyn samaynaysa ayay maageeno ku yidhaahdeen: "Sidee gurigaaga Somaliland ugu casuutaa?" Taasi waa godob ka galaan Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo ka badan baa yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaa u casuumtay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo milgahana maahee, maxaa maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska ah. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30-kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dal xogwaal u ahna way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan ugu dareen. Waa ta saddexaade, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba ay ku qoran tahay oo way ka waxayaan. Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayd, inta taariikh lagu faana miisaankeeda Somaliland baa ahayd. Waa kow, ma jirin dad kaloo Afrikaana oo ku yidhi isticmaalkii u yimid ee saanta caddaa: "Baddaan wax kula seexan, anagu kula seexan mayno." Ma jiro dad Afrikaan oo yidhi: "Dadkaaga ha ku dhali gabadhaadu ilmaha calooshiisa ku dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rab." Dal kale oo yidhi ma jiro: "Markaanu doono xorriyadda waad helaysaa, annaga nama goysanaysa, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto." Waa saddex qodob oo Somaliland gaara markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqadii Afrika soo galayay. Lama wadaagto dee qolada koonfureed dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunkoo dhan ka warhaya waxa weeye waa halgankii Daraawiishta Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo taleexumaa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland buu ahaa.
Waa kii Afrika ugu horreeyey ee diyaarada soo kaxaysto. Waa ta saddexaad markii Soomaali gobonimo haweysaysay dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii madaxdhaqameedooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey.
Salaadiinta iyo guddida beesha Garxajis ayaa soo dhoweeyey shirka ka furmi doona caasimada gobolka Togdheer ee Burco.
Shirka shalayto lagaga dhawaaqay Burco, gobolka Togdheer, ee ay ku dhawaaqeen beelaha Habar Jeclo, sidii aan uga bixin lahayn jawaabta nagaga habboon, taasoo ah haddii aan nahay beelaha Garxajis, shirkaa gogasha ay dhigeen beelaha Habar Jeclo waanu la qaadanay, waananu soo dhoweynaynaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaana lagaga wada hadli doonaa wax kasta oo labada beelooda, wax kasta oo danaha labada beelooda ayaa insha Allahu tacaala lagaga wada hadli doonaa. Ummadda iyo reer Somaliland oo dhanna insha Allahu tacaala barkhad inuu u noqdo mooyaane balaayo kuma aha. Aad iyo aadna waad salaamana, wabilahi towfiiq. Waxaa kaloo halkan ka hadli doonaa salaadiinta guud beelaha Garxajis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani baa u horeyn doona insha Allah.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha beesha, shirkaa waa soo dhoweynaynaa waana hambalyeynaynaa. Muddada loo qabtayna waa ku talagelaynaa inaanu ku diyaargarowno, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadna uga mahad celinaynaa walaalahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa munaasabad ama hadalku waa kooban yahay. Sidaa guddoomiyaha iyo suldaankii Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iga horreeyey bay yidhaaheen, gogoshaa ay dhigeen beelaha Habar Jeclo ee ay u dhigeen beelaha Garxajis waa aqbalnay, niyadsan baanu ku aqbalnay, waana soo dhoweynaynaa. Maxay hayde, waana u diyaargaroobaynaa muddada maxay hayde ay qabteena. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si midho dhal leh inuu ugu qabsoomo oo ay ka soo baxaan wax maaragtay aayaha dambe wax badan u tara dadka iyo labada beelood. Marka dee waa soo dhoweyna mar labaad iyo mar saddexaad, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacala, waana u diyaargaroobeyna.
Gogoshiisa fidiyeen oo qasab in la taga, ninkii diidanowna adigiyo dantaa, laakiin waxaa waye Garxajis wuu aqbalay, waana arrin dhammaaday. Shirkaa waa la tegaya, waa la tegaya.
Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ku howlan tahay sidii ay usii kala fogeyn lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Faratoon, ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda federaalku qaadayso inay sii hurin karaan xiisadda ka dhexayso oo ka dhalan karto cadaawad hor leh oo mugdi sii gelinaysa isku soo dhowaanshaha dambe. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan tallaabooyin badan oo dowladda federaalka ku go'doominayso Somaliland, midaasu ku tilmaamay inay sii fogeynayso Somaliland kana mid noqonayso dhibaatooyinkii ay hore uga go'day waddanka Soomaaliya. Faratoon waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyay in dowladda federaalku ay xiriirka u jari doonto dalal kale oo Somaliland la yeelanayso macaamiil fiican haddii ay sii joogtayso habdhaqanka uu ku sheegay inay yihiin aragtiyo gaaban oo aada looga fiirsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii Khamiista ahayd si rasmi ah u shaacisay inay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Guinea kadib markii si.